Maalin wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta dunida. Sidaan ka warhaynay, dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo Russia u dhexeeya ayaa marba mar ka dambeeya soo kordhayo. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda Kharkiv iyo caasimadda dalkaasi Ukraine agagaarkeeda ee Kiev, iyagoo ay jiraan wadahadalla iyo saacado uu qabtay madaxweynaha dalka Russia ee Vladimir Putin inuu kusoo gabagabeyn doono dagaalka. Wararka ka imanaya Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay magaalada gobolka Kharkiv. Dagaalkaas oo ah dagaal aad u xoog badan oo soconayay muddo 3 maalmood ayay maanta ciidamada Ruushka u suurta gashay in ay gudaha u galaan dalkaasi gobolkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sida muuqaalada ay baahinayaan TV-yada waxay gudaha usoo galeen magaalada Kharkiv, magaaladaas oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana ku yaalaan kaalimaha shidaalka iyo mataqaanaa ee gaaska, kuwaasoo shacabka siin jiray hiitarka ama kulaylka ama kaasaska loo isticmaalo qeybaha kala duwan ee adeega nolosha. Dhanka kale, dalka Ukraine waxaa kaloo jira in madaxweynaha Russia uu sheegay inuu qaban doono shir qaran, taasoo looga arrinsan doono dalka Ukraine waa marka uu soo gabagabeeyo. Waxa uu yeeray xukuumadda danta shacabka reer Ukraine aan ka shaqeynaynin, balse taasi inay dhacdaa waa mid aad u adag. Ciidamada Russia ayaa isku soo ekeysiinayo ciidamada Ukraine iyagoo dareyskooda kala soo qaatay, islamarkaana tuulooyinka iyo degmooyinka hadba goobo dagaal isaga hor imanayaan. Russia ayaa dagaalku ku daba dheeraaday, islamarkaana waxaa ku dhacay dharbaaxa aysan filanin. Dagaalkuna waxa uu noqday mid aysan ka filanin qaabka uu yahay iyo sida ay u malaynayeen. Dhanka kale, dowladda Russia ayaa 96 saacadood waxay u qabatay inay dagaalka kusoo gabagabeyn doonto, islamarkaana ay kaga takhalusi doonto xukuumadda hadda talada haysa ee uu xukumo madaxweyne Zelensky. Balse sida ka muuqato dagaalka ayay ciidamada Russia waxay kasoo qaadayaan duulaano kala duwan qaybo kala duwan ee gobolkaasi, ayagoo isku hareeriyey guud ahaan waddanka. Dhinaca Crimea dagaalka laga soo qaadaya ayaa aada loo kordhiyey. Sidoo kale dhinaca dagaalka xuduudda ay Russia iyo wadaagaan Ukraine ayaa iyagana aada u soconayo, ayagoo dhinaca Belarus iyo Ukraine xuduudda ay wadaagaanna ay kasoo gudbayaan ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ah ciidamada soo gaaraya duleedka magaalada caasimadda Kiev. Kiev ayaa waxaa lagu soo rogay bandow habeen iyo maalin ah, kaasoo looga gol leeyahay maadaama dagaaladii ay kusoo dhowaanayaan caasimadda si looga dadka shacabka looga badbaadsho, islamarkaana loo ilaaliyo badqabka shacabka. Dhanka kalena ciidan shacabka ayaa loogu baaqay inay hubka qaataan, islamarkaana u diyaargaroobaan sida ay ku difaacan lahaayeen dalkooda. Madaxweynaha Ukraine ee ama jaajileysta hore ama mataqaanaa dad ka qosliye hore ayaa hadda wuxuu wajahaya caqabad aad u fara badan, taasoo ah in loo baahan yahay inuu dalka ka difaaco duulaanka ay Russia kusoo qaaday. Balse saacad walba isagoo shacabka kala hadlaya TV-ga iyo warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijinaya inuusan meelna u socon, islamarkaana uu dadku difaaci doono. Ciidamada Russia ayaa isku ballaarinaya waddanka, taasoo inkastoo xawligii ay ku socdeen hoos u dhac badan ku yimid, iyadoo la sheegayo in qorshe kala daadsanaan iyo fashil ah ku yimid ciidamada Russia gudaheeda. Ciidamada Russia ayaan saadka iyo saanada ay haystaan goobaha lagu soo daadinaya, gaar ahaan ciidamada ku booda dalaayadaha ee kumaandooska loo yaqaan, ayaa ka duwan sidii hore. Ciidamadaasi ayaa waxay wajahayaan xagga cunayarida iyo shidaalyarida, taasoo la rabay inay ciidamadii saadkii iyo saanadii ay ciidamada Russia qaybta u qaabilsan ka daba keeni lahayd in ay dib u dhacyo soo wajahayaan. Balse waxay bilaabeen inay goobaha shacabka boobaan, islamarkaana kaalimaha shidaalka si qasaba xoog iyo shidaal kaga qaataan. Dhanka kale waxay bilaabeen si naxariis daraaq inay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo la dhacaan gobollada iyo magaalooyinka. Ciidamada Ukraine oo ka helaya taakula wadamada reer galbeedka ayaa awood u yeeshay inay is-hor istaag ku sameeyaan meelo badan oo ka mid ah dalkaasi. Hase yeeshee, sida wararku ku waramayaan ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan ciidamo ka tirsan Ukraine, kuwaasoo ah ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ama ciidamo gacan saara la Russia, kuwaasoo doonayo in ay Ruushka meesha qabsadaan, islamarkaana laga takhaluso madaxweynaha hadda xilka hayo. Hase yeeshee arrintaasi ayaa adag sida ay ku dhici doonto, ayagoo ay hadda joogsadeen gebi ahaanba ciidamadii dallaayadaha kusoo boodi jiray, islamarkaana Russia ay bilowday duqeymo aan arxan darro ah, aysan taas aysan ugu kala aabayeelin shacabka iyo militariga goobihiisa. Waxay Russia bilowday inay kasoo weerarto jihooyin fara badan, iyadoo isku dayeysa inay dhinaca Belarusia ay isku sii ballaariso, islamarkaana xagga caasimadda Kiev ay gacanta ugu dhigi lahayd. Caasimadda Kiev ayaa caasimadda ugu dhow ee xuduudda u jirta wax ka yar 100 mayl.
Islamarkaana ciidamada reer Russia ay kasoo gudbay xuduudda Ukraine soona qaaday wadada webiga ay u dhow yihiinba qaybo ka mid ah mataqaanaa caasimadda, islamarkaana ay jiraan tuulooyinka iyo magaalooyinka ka baxsan caasimadaha dhexdooda in laysku gacan saarayo, ayagoo ay jiraan meydad fara badan oo meelaha daadsan iyo baabuur fara badan oo ay leeyihiin Russia oo la gubay. Ayaa haddana waxaa u muuqato in ciidamada Russia ay ka hor yimaadeen cadaadis ama culays aysan filanayn. Dhanka kalena, ciidamada Russia ayaa waxay wajahayaan dhinaca cyberka, dhinaca weeraro dhinaca cyberka ama dhinaca internetka, kaasay kala kulmayaan wadamada reer galbeedka. Gebi ahaanba waxaa qadka laga saaray wasaaradaha iyo qaybo ka mid ah adeegyadii ay bixin jireen bangiyada qaarkood, kabacdi markii dhinaca weerar dhinaca internetka ku dhacay, sida dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, TV-ga iyo wargeyska dowladdu ay leedahay RTV iyo kuwo lamid ah.